Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo isku hareeriyay xuduudda gobolka Awdal. Itoobiya oo qorsheynaysa in ciidamadii ugu badnaa saacadaha soo aadan ay gudaha usoo geliso gobolka Awdal. Abiy Axmed oo amray saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya inay qaadaan tallaabo weyn. Shacabka gobolka Awdal oo diyaarsaday qorshe culus iyo hubkii ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada Itoobiya. Abaabul xooggan oo ka bilowday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Digniino culus oo laga helaya tallaabada ay dowladda Itoobiya kusoo gelinaysa ciidamadan faraha badan gudaha gobolka Awdal. Bartilmaameedka Itoobiya iyo halka ay saldhigga ka dhiganayso oo la ogaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhinaca iyo Itoobiya ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana, hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen xuduudda ay la wadaagto Itoobiya Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo fara badan, gaadiid dagaal iyo dabaabadaha ciidamada Itoobiya ay ku soo qulqulayaan deegaano xuduudda la wadaago maamulka Somaliland dowladda Itoobiya. Deegaanadaasi ayaa la sheegay in Itoobiya ay soo dhoobtay awood ciidan oo aan horay halkaasi loogu arki jirin, iyadoo sidoo kale iyadoo muuqaalo lasoo duubay lagu arkayo ciidamadan faraha badan, gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale hubka culus oo Itoobiya u diyaarisay in ciidamadan faraha badan ay maalmaha soo aadan gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa markan qaadaya tallaabo weyn iyo qorshayaal culus oo uu doonaya muddo dheer in uu gudaha u soo galo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa xilligan qaadaysa tallaabadan weyn, iyadoo si weyn xilligan looga dareemayo gudaha Itoobiya tallaabadan ay Itoobiya qaadayso iyo qorshahan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayo inuu gudaha u soo geliyo ciidamadii ugu badnaa. Digniino culus ayay helayaan dadka gobolka Awdal, iyadoo wararka laga helayo gobolkaasi ay kusoo waramayaan in la dareemayo digniino xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo helaya fariimo ku aadan in Itoobiya ay maalmaha soo aadan qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u soo geliso qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wixii ka dambeeyey heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii ee bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan, kaasi oo Itoobiya u oggolaanayay inay hesho bad lagu qiyaasay 20 kilomitir iyo saldhig militari oo ay ka helaysa qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadayay tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayo in si dhaqso leh uu ku fuliyo heshiiskii ay wadagaleen isaga iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhagaha ka furaystay hanjabaadyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya meelmarinta qorshayaal culus oo uu doonayo in Itoobiya ay ku hesho bad Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si cad u sheegay inay tahay xujo hortaalla oo ay doonayaan malaayiin Itoobiyaana inay kaga baxaan gaajada, faqriga iyo sidoo kale dhibaatooyinka daashaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay xoguhu tilmaamayaan in uu doonayo in dagaal midaysan ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo Itoobiya xilligan markaasi uu u arko inay u tahay xalka xilligan kala qaybsan ee qowmiyadaha kala dega Itoobiya ee Amxaarada, Oromada, Tigreega iyo qowmiyadaha kale ee sida weyn xilligan qaarkood u diidan dagaalkan kula jira xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayay wararku tilmaamayaan in saraakiishii ugu sarreeyey ciidamadaasi lagu arkayo deegaanada xuduudda uu la wadaago dowladda Soomaaliya, iyada oo halkaasi ay soo gaarayaan saraakiishan sarsare, qaarkoodna ay halkaasi sidoo kale ku soo bandhigeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, hubka culus, gaadiidka gaashaaman iyo awood ciidan oo Itoobiya halkaasi keentay. Shacabka gobolka Awdal.
Ayaa diyaarsaday qorshayaal culus oo la isaga difaacayo ciidamada Itoobiya haddii ay gudaha u soo galaan. Sidoo kale shacabka ayaa diyaarsaday hubka fudud ee dagaalka, kuwaasi oo ay doonayaan in haddii deegaanada qaar ay ciidamada Itoobiya gudaha u soo galaan ay halkaasi kula dagaalamaan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya inay jiraan shacab fara badan oo hubka qaatay, kuwaasi oo hubka fudud xilligan ku soo bandhigay deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Abaabul xooggan ayaa ka bilowday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo la arkayo shacabka oo markaasi gadanaya ama qaadanaya hubka fudud ee dagaalada kadib digniin culus oo ay ka heleen tallaabada dowladda Itoobiya ay ku dooneyso helitaanka bad Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ay Itoobiya ku cadaadinayso inuu fududeeyo qorshaha ay Itoobiya ku soo gelayso gudaha qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya ayaana dooneysa inay ka faa'iidaysato fursadda ah ka hor intii aysan markaasi dowladda Turkiga si guud aysan ula wareegin amniga guud ee badda cas iyo guud ahaan badda Soomaaliya, oo aysan ka samaysan saldhigyo waaweyn oo laga difaaco hawada iyo badda Soomaaliya, in ay qaadaan tallaabadan weyn, iyadoo Itoobiya la sheegay in wixii ka dambeeyey 1dii bishii January ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo Itoobiya ay gudaha ugu soo geli karto biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhagaha ka furaystay baaqyadii kala duwanaa ee dowladaha iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markan qaaday tallaabadan weyn oo ku doonayo in ciidamada faraha badan ay gudaha u soo galaan, isagoo amray saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Itoobiya ee xilligan ku sugan xuduudda deegaanada dhaca xadka uu gobolka Awdal la wadaago dowladda Itoobiya. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Itoobiya ayaa la sheegay in keliya ay sugayaan amarka ugu dambeeya ee ah inay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale warar kale ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay sidoo kale qorsheynayso in ciidamo fara badan ay geyso xuduudda gobollada kale ah markaasi gobolka Cayn, gobollada kale ee Soomaaliya sida xuduudda gobolka Galgaduud, Mudug iyo gobollo kale, oo haddii markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku daydo in duulaan ay halkaasi kaga qaaday Itoobiya ay usii diyaargarowdo. Dowladda Itoobiya ayaana ciidamadii ugu badnaa kasoo kala daabulaysa magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo usoo daabulaysa deegaanada xuduudda dhaca oo ay la wadaagto markaasi dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiishii ugu badnaa ee sirdoonka ciidamada Itoobiya ay sidoo kale ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan inay gaaraan halkii saldhigga loogu calaamadeeyey dowladda Itoobiya ee magaalada Lughaye, halkaasi oo la filayo in saraakiishan ciidamada sirdoonka ah ee hordhaca u ah markaasi ciidamada Itoobiya in ay halkaasi gaaraan, sidoo kalena ay markaasi iyaga noqdaan hagidda ama kuwa markaasi hogaamin doona ciidamada Itoobiya ee la filayo inay gudaha usoo galaan. Saraakiishan sirdoonka ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasi oo ay ku dejinayeen qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin culus oo gudaha loogu soo gelinayo ciidamada Itoobiya gudaha xuduudda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markan u arka fursaddan mid ay baahida gaajada, abaaraha, colaadaha ay kaga bixi karta Itoobiya, sidoo kalena uu ku dhisi karo Itoobiya midaysan oo leh hal cadow oo la yidhaahdo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer uga digtay tallaabadaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay qaadaysa dagaal culus oo ka dhana Itoobiya haddii ay isku dayda tallaabo ay gudaha ugu soo gelinayso ciidamo ka mid ah Itoobiya ee xilligan ku sugan xuduudda markaasi deegaanada uu la wadaago dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhaca xuduudda gobolka Awdal. Ayay wararku sheegayaan in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadan faraha badan ee kusoo qulqulaya, kuwaasi oo kusoo daabulayso dowladda Itoobiya. Daawadayaal, wixii wara ee kusoo kordha Tallaabada ay Itoobiya doonaysa iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ciidamada ku soo gelinayo gudaha qeybo ka mid ah gobolka Awdal oo ku doonayo biyo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaado kadib tallaabada Itoobiya iyo wixii ku soo kordhaba, waxaad kala socon doontaan halkan, annagoo kuu soo baahin doona warar iyo warbixinno daqiiqad walba oo aan halkan ku baahino.